Wuu raadiyey ayadana, waa kan intuu gurigii gabdhaha Deeqo iyo gabadhaas hadda dhahayso na ninkan ka soo carar iyo labada gabdhood ee guriga joogo, hal guri bay ku wada noolaayeen. Gurig buu soo hor istaagay, wuxuu yidhi albaabka iga fura, albaabka iga fura. Markuu yidhi waxay diideen inay ka furaan, daaqaday ka fiiriyeen, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Haashim baana.
Haashim xitaa wuxuu isku dayey markii uu gabadhii Deeqa uu soo dilay, gabdhihii kale ee la deganeed guriga oo ogaa, isku ogaa inay xiriir ay lahaayeen, in iyagana ma taqaannaa uu dilo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhihii xitaa gurigu habeennimo ugu yimid, markay arkeenna waxaa weye way diiday inay ka furaan albaabka. Maysan ogeyn laakiin marka ayada Deeqa in ninkan uu soo dilay, laakiin inay xiriir lahaayeen. Howlahana marka ay soo baxeen oo la faafiyey yay arkeen, waxay is dhaheen idinkana caawad ku jirtaan waa habeenkiina. Bal haddaba gabar aqoon u lahayd Deeqo, saaxiibna ay ahaayeen, warbixintan inoo dulmari doonto, wax badanna xog ogaal ka ahayd, bal aan ka dhegaysanno, kadibna falanqeynteena aan galno. Idinkan xagga commentiga ra'yigiina ka soo dhiibta.
And then waxay leedahay oo maxaad la dhuumanaysaa, maad maxay ahayday dowladda u sheegtid, maxaad la cabsanaysaa adi, maad dowladda u sheegtid inaad taksiga basa ku soo qaaday gabdhaha, maad la cabsanaysaa ay leedahay. Hadalkaas aad ugu celcelinaysa, yani inay ku qancisay rabtay inuusan cabsanin ee dowladda ay uu u sheego inuu taksiga basa ku soo qaaday, waxba un reerkan ka ogeyn, because iyada ma oga.
Mhm.
Hadday ogtahay sheekada la ogtay sidaas umayn hadasheen sooma. Wallahi inaan waxaan sheegay aanan ka been abuurinay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waa ku aaminayna abaa, anu waa ku aaminaa, maku arana dadka kale.
Waa ku aaminayna abaayo, annaga lacalla leen wadnay lacalla
Ha marka hadalkaas
Haa,
kana raalaa wadaa dhibsato quruxee.
may baayo, wallahi please, lacalla qof bini aadan oo dhintay oo dadkiisa ay ka danqanayaan lacalla ha uga sheekeyna. Waxaa ogtihiin bas miidiyahan la soo fariista, aakhara waa la isweydiin wallaahi.
sax waaye, waa runta.
Horta waa ku dareemi karnaa, laakiin maadaama takhtare ku jiray la dhahay kiiska oo gabadhina kiisay og tahay loo cunay, waxaan is dhahnaa armay kiiskii ee ogeed dartiis loo cunay. Marka haddaynan ogeyn waay uu u cunay, marka haddaynan ogeyn waay uu u cunay abaayo, maxaa lagu cunay
Ha gabadha marka
Wad abaa ha dhamaysee, wad abaa ilahanay.
marka gabadha aad leedihiin?
wuxuu gabadha wuxuu ugu yeedhay inay caawiso. Marka koowaad horta family bay yihiin gabadha ninkan si marka loo fiiriyo, oo carruur ayada ilmo adeer laxmiya ay yihiinoo aabaheed walaalkii uu dhalay ayuu ninkan la hooyo yahay, hooyada xagga hooyaday walaalo ka yihiin, ma la socotaan?
Haye, si fiican.
Marka asaga adeerkeed ma ahaane, caruurtaas ayada adeer mise adeerkeed waaye, adeer buu yahay, adeer waxaa weeye Cabdinuur. Ayada waxaa dhalay Deeqa Cabdi Aw Murgadid waaye. Marka caruurtaas adeer bay u yihiin ayada. Caruurta ay adeerka ayada u ah baa asaga ilmo hooye ay yihiin. Sidaas daraaddeed asagoo adeer ahaan buu ugu aadanaan. Adeer saxa ma aha oo dhiig ahaan ah, laakiin marka si loo fiiriyo adeer ahaan buu ugu aadamay, sababtoo carruurta iyada adeerka u ah buu la hooye yahay.
Sax.
So markii dhankaas laga fiiriyo famil ahaan ba laga yaaba xataa markuu baranaya inuu famil ahaan u bartay, laakiin jacaylaa dhex maray, labadii qof way isjeclaadeen. So wiil mar waa wiilkoodii oo adeer buu u yahay, marna jacayl baa ka dhexeeyey in dulmi lagu haysto ka dhaadhiciyo, iyada ka dhaadhiciyey. And then wuxuu ka codsanaya xataa markuu fidki inta badan soo waawacaya gabadha Kenyaanka xataa wallahi oo shaqaalaha madowga waxay tiri she was uncomfortable habeenkii oo dhan, yani way walwalsanay, isagay u walwalsanayd. Marna asagay rabtay inay ku qanciso inuu maxay ahayd uusan dembi lahayn oo dowladda caadi ugu sheego inuu taxi bas ku soo qaadiyo meeshuu ku dejiyey dadka. Marka gabadha madowga xataa saasay tiri nadaafadda. So ayada marka wuxuu ku qanciyey inuu caawiyo, inay caawiso maadaama dowladdii uu ka dhumanaya, hadduu cunto u baahda ay u soo gado, haddii maaragtay wax u baahda ay u soo gado. Markii dambena yani wuxuu u isticmaalaya yani inuu maaragtay ay caawiso cunto, lacag haddii meel looga soo bixinayo, wax kastaba inay caawiso ahaan buu gabadha ugu yeedhay ninkan.
Haye.
Markii dambena waxaan u malaynaynaa anaga famil ahaan, waxaan u malaynay sababtuu u dilay inay tahay inuu maadaama de qofka dukaaga dhow yahay wuu ku fahmi karaa, bini aadan wax bartay oo caadi caqlilan uu yahay wuu ku fahmi karaa inaad dee maxay aheeday wax kaa khaldan yahoodaan sidan daacad ku ahayn, ma ogtahay?
Sax.
Marka maadaamay fahantay buu wuxuu isdhahay dil. Kolay anagu saasaan u fahmi lahay, laakiin Allahu aclam wuxuu u dilay. Dee xaaskiisa horeba wuxuu u dilay cidna garanmaysa uu qabay guriga u deganeed lagu ogaaye. Marka anagu saasan baan kolley u badinay inay maadaamay fahantay uu u dilay.
Okay, marka intaasaan kala soo laabano gabadhaas. Falanqeyn dheer bay ma taqaannaa ay samaysay, barnaamij dheer oo ilaa 50 daqiiqa ku saabsan buu yuu ahaa, laakiin qeybtaasaan ka soo qaadanayna oo ugu muhiimsan.
Waayo introductionka ugu horreeyey baan ka helnay ugu fiicna. Kolley waad fahanteen, wax badan baa mataqaanaya arrintaasi idinkaga baxay. Ninkan waxaa weeye gabadha wuu siray, wuu sixiray. Inuu sixiray mataqana nin kasta mataqana waa og yahay. Kaaga darano marka gabadhan marka wuxuu ka dhaadhiciyey in isaga mataqana usan wax dembi ah uusan gelin, dembiye mataqana qoorta loo gelinayo, saa daraadeed mataqaanaaye ay caawiso. Sida gabadha mataqana ay sheegaysa, Ilaah baa garanay sida wax u jiro, laakiin iyada saasay mataqana leedahay, maadaama ay leedahay aqoon dheer ba u leeyahay, saaxiibaan mataqana waan ahayn. Laakiin anigu waxaan ka naxay gabdhihii kale ee kusoo noqday ee gabadha guriga la deganaa, iyaga laftooda uu yidhi kiiskan waxbay ka og yihiine, maadaama gabadha idinkii xiriir ka dhexeeyay iyagaa mataqanaa salfo. Imise qof buu dili lahaa markaas? Saddexdii hore, gabadhii dambe ka dabagee afar, saddexda ku dar toddobo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ninka nin naxaya ama cabsanayaba maba ahaba, waa qof kasta oo kasoo horbaxaba inuu dili doonaya. Kaaga daranoo haddana wuxuu xoog u yaqaanaa ama aada u yaqaanaa sida wax loo qariyo, laakiin Ilaahay baa fashilay, uu qarsoomi waayey. Waayo meesha wax ku sameynaya meel caasimad ah oo kaamirooyin meel kasta ku xiran yihiin, waana la ogaaday, waana la ogaaday oo waa la soo qabtay. Laakiin aniga waxaan aad ula yaabay ninkii markii gabdhaha uu xasuuqay saddexda ahaa ee uu dhibaateeyey, ninkii magaaladu iska dhex joogaa iska dhex socdaaba, maba ahayn nin dhuuntay ama meel ku dhuumanaya ama waakii maba ahaba. Waa ninkaas magaalo dhex mushaaxayey, qarbo meel mataqana iska tegayey, guryo iska kiraysanayey, dad hor la sii dilayey, hawshii waa sii watayba, hawshii wuu sii watayba, howl uu joojiyey maba aheenba. Dowladdana baadigob bay u jirtaa, nin alle ninka arka Haashim ha soo sheego ee laleeyahay. Dad qaarna waxaa weeyaba iyagoo og ninkan inuu dambiile ahaabay mataqaana iyo qariyeen oo aysan sheegin. Waad garan kartaa dambiilaha sidiisaba, qofkan dambi haddii uu galo halka ugu dhow garsoorka gee, adna waa ka badbaadi, isna wuu badbaadi, oo qof dambi kale ma gelayo. Maanta waxaan idiin sheegayay yar qisa iga sheekeeyey oo meelahan wadamada Yurubta ka dhacday. Gabar cadaana waxay dishay wiil saaxiibkeeda oo boyfriendkeeda oo Soomaali ahaa, way soo dishay. Aabaheed hooyad ba u imaatay oo iska fadhiga fadhiga iska akhrisana buugaag. Waxay tiri ninka hebel ahaa waa soo dilay, haddaan kasoo takhalusay, marka la socdo. Okay, dhib malaha la dhahay. Markiiba hoos bay masad oga qoreen booliska, waxayna gabadha anaga qof bay dishay, kaalay. Waa loo imaada, waa la waday. Waayo iyaga laftooda mataqaanaa iska ilaalinaya sharka inuu soo gaaro oo ah dee iyaga dili beri ay kusoo noqonaysaa. Saa daraaddeed marka qofkan haddii dembi uu sameeyo, gacan ku dhiigle uu yahay, walaalkaa maaha, aabbahaa maaha, adeerkaa maaha, waa gacan ku dhiigle, waxa wanaagtaan mataqaanaa marka haddaa soo disana aduu ku dili. Ninka hadda shalay xaaskiisii dilay ee mag laga bixiyey ee lasoo daayay, dee wakaa haddana dembiyadu galba dilay. Fiir, dembiyadaasi waxaa mataqaanaa laga rabaa Mustafa Cagjar ee dadka soo daayay ninka asaga, iyagoo og yihiin dambiye intaa leg inuu galay, in mataqaanaa ay ninkaas soo daayaan, wallaahi waxay ku tahay mataqaanaa dembi weyn. Waa arrintan qeyb bay mataqaanaa ka leeyihiin dambiilaha gacan ku dhiiglaha ah ummadda lagu fasaxo, haddii wixiis wuu sii wadanaya. Intaasaan kusoo afeeray barnaamijkan daawadee la wadaaga saaxiibadii.